Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa dibadbaxyo lagu dalbanaya cadaaladda oo ka socda agagaarka wadada Tarbuunka, kaasi oo ay ku dalbanayaan shacabka banaanbaxa dhigayay cadaaladda, kadib markii xalay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay dileen Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun, kadib markii ay rasaas dhex martay ciidanka guddoomiyaha iyo askar ku sugnaa wadada Jidmariixaan oo u dhexeysa degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiigley. Qaar ka mid ah shacabkii dhigayay dibadbaxyada oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay guddoomiye Cabdikariin Dhagajuun.
Maxad la dilay qaabka ay dowladdu u dhigtay aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dila guddoomiyihii. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka iskudhac ciidanoo ku dhintay, mana jiro wax iskudhac ciidan la yidhaahdo. Asagoo shir ka soo baxa waddada loo galoo la dilay. Intuu dhihi lahaa 16-ka degmo ha la soo qabto gacanku dhiigilayaalkii dhibka geysa, intuu dhihi lahaa ayuu iskudhacu ku dhintay. Hadalka gubernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aadaan uga xunna, waana cambaaraynaynaa sida uu guddoomiyaha ugu warbixiyey. Waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Waddadu waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatooraha gobolka oo ay raaligelin ka bixiyaan, dadkii dilayna cadaaladda loo horkeeno. Haddii cadaalad la waayo, wadda waa la waaye.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan. Hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa Farmaajo waa kii yiri dalka iyo dadka wax u qabanaahe, ha noo hor keeno cadaaladda, ha noo keeno walaalkeen wixii dilay. Shalow garoonka ka soo degay. Marka qorshaha marka dowladda naloo soo xiraa, diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layhaa waa iska hor imaad oo leeyahay.
Oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda hoosta gacanku dhiiglihii.
Waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajuun, walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay, in xalay si mishin ah Muqdisho gudaheeda loogu dilo. Wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay. Marka cadaaladda Farmaajo uu nagu raadinayey hanala sifeeyo. Madaxweynahana waxaa ka codsanaynaa ha la hor keeno isgooska Tarbuunka iyo aaggay degmada Hodanna oo ay kala xirnaanaya, ma fahantay?
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oon degmada Hodan ugu bannaanbaxaynaa guddoomiyaha dilkii xalay loo geystay, falka guracan oo lagula kacay, sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayay, asagoo ka shaqaynayay bilicda magaalada degmada Hodan, wax walba oo ka shaqaynayay waa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin. Haddii uusan cadaalad helin Cabdixakiin, oo Cabdixakiin cadaalad darrada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen, haddii uusan helin, waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso Muqdisho.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.